Dhaqanka Subeer Awale aada wax ka sheegtayna waxaan kaa leeyahay, raggaad ammaanayso waa niman Subeer Awala, waa niman dhaqanka yaga ah. Se waxa ka liita oo dhaqanka Subeer Awal aan matelin ragga ku dhegaysanaya hadalkaa adigoo leh ee hoos fadhiya ee salaadiin Habar Awala sheeganaya. Buur Madow, hal baan leeyahay: siyaasadda waxaad u hadhsan jirtay amba waxaad ku dhuuman jirtay xiniyaha Subeer Awal hoostooda. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani waa gawaadhi rag leeyihiin oo aada dareewal ka tahay. Buur Madow, waxaan ku leeyahay waa la gaadhay waktiga siyaasadda. Bal inaan anigoo Habar Awali jaangooyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adigoo suuq bari ka codeeya inaad jaangoyso, bal waa la is arki. Iimaankaaga dhaqan iyo iimaankaaga Somalilandba halkaa ma dhaafsna. Halkaa, Buur Madoowow, dastuurka magacaygaa ku yaalla, lacagtana magacaygaa ku yaalla, ciidamada qarankana magacaygaa ku yaalla. Jamhuuriyadda Somaliland horta waa magaca Subeer Awalo lasoo gaabiyey. Habar Jeclo intii halkaa u baxday Maxamed Kaahin u biraysana wax kale maahee, waa Habar Awal baa dhashay. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan hal qodob ka idhaaho nin la idhaho Buur Madow oo muddo iminka ku dhow 8 sano na laga rogi layahay haddaanu nahay beesha Habar Awal. Ninkaas wuxuu caadaystay inuu hadh iyo habeen sidii tusbaxa ku tasbiixsado aflagaadada beeshayada. In badan waxaanu xeerin jirnay waxyaabo badan oo isku ay jiray, laakiin maanta wixii la xeerin jiray iyo wixii naga dhexeeyey horey u burbureen. Wuxuu maanta aada ugu tuntay beesha Habar Awal oo uu dhaqanka iyo siyaasaddaba wax ka sheegay. Qodobka siyaasadda horta waa adduunyo. Kol haddii beeshii Habar Jeclo ay brosfeer siyaasadeed u sheeganayso beesha Habar Awal, waa adduunyo. Markii Soomaaliya la wada ahaa ee la midoobay, taa ciddii ku jirtay wax ka ahaydna waa la yaqaanaa. Dhisitaankii dambe ee Somalilandna raggii dhisay ee maal iyo maskax iyo siyaasadba ku dhisay waa la yaqaanaa, waa beesha Subeer Awal. Isagu xilliga uu siyaasadda soo galeen iyo siyaasadda ragga baray wuu ogyahay. Se imikuu isleeyahy buug cusub samayso. Buur Madow, hal baan leeyahay: hore siyaasadda waxaad u hadhsan jirtay amba waxaad ku dhuuman jirtay xiniyaha Subeer Awal hoostooda. Si adigaa maanta banaanka uga baxay oo intaad Ceel Afweyn tagtay idhi siyaasaddii Habar Awal iyo jeegaantii way noo kala dhammaatay. Horta waxaan jecelahay inaad halkii ku dayso, aada ku adkaysato bal go-aankaad gaadhay siduu noqonayo. Waxaan kuu sheegayaa, siyaasadda ragga loo daba fadhiisto ee tanna wax ka dhigay inay Subeer Awaltay. Xisbiyada aada ku faanayso ee aada leedahay saddex xisbi ayaanu leenahay oo waxaanu ka fikiraynaa 10-ka sane ee soo socda sidii aanu dalka u maamuli lahayn, Habar Awalla aad lahayd baloodhay ku jeeday. Boqor, horta gawaadhi rag leeyahay oo aada dareewal ka tahay baad xisaabsanaysaa. Gawaadhi rag leeyahay, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani waa gawaadhi rag leeyihiin oo aada dareewal ka tahay. Xisbiga Kulmiye gaadhi aynu wada lahayn buu ahaa. Siilaanyo, Allah yarxama, madaxweyneheenii hore, marna ku soo baxay, marna ku dhacay. Mar saddexaadkii Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku soo baxay.
Mar labaadkiisiina waad igii ogaa inaad tiri gaadhigii anigu waan ka degey. Intaad Ceel Afweyn tagtay adigoo Habar Jeclaa, inaad tira anoo Habar Jeclaa waxaan leeyahay xisbiga Kaah iyo Madaxweyne Ciraanu dhisaynaa. Horta xisbiga aada leedahay ee aada ku dhawaaqday waa Kaaha, iimaanso, amba ha kuu shaqeeyo amba malooli ha kuu ahaado, hortay Kaah ku adkayso. Xisbiga Kulmiye waa xoolo rag weeye, hadday cod tahay iyo hadday maal tahayba. Inankaanu abtiga u nahay ee Maxamed Kaahin ee Habar Jeclo ugu qaalisan ee maalintay adag tahay aad dhabarkiisa gashaan, waad igii ogaa raggaa u birayseen. Inankaanu abtiga u nahay horta taanu ka yeelaynaa annagay noo taallaa. Waxaad u biraysay ee Habar Jeclo intii halkaa u baxday Maxamed Kaahin u biraysayna wax kale maahee, waa Habar Awal baa dhashay. Inankaanu abtiga u nahay isaga halkaa noo dhig. Haddaanu xisbiga ka sharaxayno, haddaanu siinayno, haddaanu ka rogayno, intaba annagay noo taallaa. Se waxaan kuu sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu yahay gaari anigu aan leeyahay oo aad dareewal ka tahay. Xisbiga Waddani rag baa waxay adduun hayeen iyo waxay cay hayeen iyo waxay aflagaado hayeen intaba ku baabiiyo kula soo baxay. Rag baa iska leh Garxajis la idhaaho, isagana dareewal baad ka tahay. Waanad og tahay inaad ka degayso oo raggii lahaa kaxaysanayaan, waad og tahay. Xisbigaaga Kaah iimaanso. Xagga siyaasaddana waxaan kaa idhi, siyaasadda waktigeedii waa taagay. Waxaanu islahayn waar maalinaan maanta hayn bay wax idiin yaallaan Habar Jeclee. Waxba imika waa niman macaarida oo xaalad kalena ku furan tahaye, waxba iyaanay hadhow odhan cadow baa noo soo raacdeenay cataabiye, bal cagta u yaro dhiga. Kol haddii aadna soo daandaansatay, waxaan kuu sheegayaa hoday dhulka Somaliland Ilaahay ballaadhiyey, suuq bariga Burco iyo in yaroo ka shishaysaad joogtaa, cod waxaa ka imaadana waad ogta, siyaasad siday ka tahayna waad ogta, adduun siday ka tahayna waad og tahayoo dhuxusha la shitaa kama timaado. Waxaan hadal iyo hunguri hayn. Buur Madow waxaan ku leeyahay waa la gaadhay waktiga siyaasadda. Bal inaan anigoo Habar Awali jaangooyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adigoo suuq bari ka codeeya inaad jaangoyso, bal waa la is arki. Horena waxaad ugu nabad iyo caana maashay oo siyaasadda iyo jawigan wanaagsan aad kusoo dhex gashay waa xiniyo Subeer Awal leeyihi. Subeer Awal hore waxbay u xeerinayeen, dalkaanu xeerinayni, taladiisaanu haynaanu xeerinayni. War waa inooyo maanta xisbiga Kulmiye halkaasuu yaallaa. Waa gaari aan anigu leeyahay, xaqla ka ahay, indhahaagoo sharana waad arki. Waxaan se kuu sheegayaa siyaasadda malaa waxaad u taqaanaa koombo la sito. Waxaad tiri siyaasadda waxaanu ku nahay brosfer. Siyaasadda waxaad u taqaanaa in hawada Somaliland la kaashgaraysto, in mashruucyadii waaweynaaye wax lagu qaban lahaa sida Xumba Weyn oo kale la kaashgaraysto. Dekadda Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda aad ku leedahay siyaasadda Somaliland waa la ogyahay, taariikhda Habar Awal ay ku leedayna waa la ogyahayoo dastuurka magacaygaa ku yaalla, lacagtana magacaygaa ku yaalla, ciidamada qarankana magacaygaa ku yaalla. Jamhuuriyadda Somaliland horta waa magaca Subeer Awalo la soo gaabiyey. Waxaana hore loo yidhi ilaahow haayo maya ha naga wada yeedhsiin. 2 bilood ka hor bay ahayd markaad lahayd waar cid aan Subeer Awal ahaynoo dowlad dhisi kartaa ma jirto. Maantana waxaasaad leedahay. Waxaanan u fahmay inay tahay inuun ila hadla iyo soo dhowaansho Iyo inaad ka qoomamaysay taladii geedkii Ceel Afweyn. Se waxaan ku leeyahay, cid Habar Awala oo iga dambaysa oo kula hadlaysaa ma jirto. Siyaasaddana ninka jaangooyaa waa la arki, in suuq bariga laga codeeyo iyo in laga codeeyo ilaa istabta Burco, ilaa maa iyo halkaad og tahay in laga codeeyo, ilaa maa Wajaale, ilaa maa Dila in laga codeeyo waad arki. Qodobka dhaqankana waxaan kaa leeyahay, dhaqanka waxaad u taqaanaa koombo lala wareego adduunyada. Iimaankaaga dhaqan iyo iimaankaaga Somalilandba halkaa ma dhaafsna. Halkaa Buur Madoowow, mashruucaagana waa la yaqaanaayo, waa labada biloodee doorashada. Madaxweyne wal oo Jamhuuriyadda Somaliland soo marin oo aan qaranka kaa xidhin ma jiro. Madaxweyne wal oo aanad u ololinina ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo, libaax libaax dhalay oo xiniyaa kaa saaray oo kuu diiday inaad gurigaaga soo gasho. Maantana aad ku iimaansatay xiniyihii uu kaa saaray, dhufaanka kaa dhigay, aad ku dhex joogtay gurigaaga oo aad iimaansatay. Alxamdulilah ku dheh. Ninka dalka ku aaminsiiyey waa nin Subeer Awalo, waa Muuse Biixi. Waxaad u taqaanaa dhaqanka in xildhibaanada Soomaaliya la tago, la xulo, toban toban kuna doorarda laga qaato. Waxaad u taqaanaa in dalalkan jaarka la qabto xoogaad laga soo qaato. Dhaqanka aad sheegaysaa maaha sidaa. Dhaqanka Subeer Awale aada wax ka sheegtayna waxaan kaa leeyahay, raggaad ammaanayso waa niman Subeer Awala, waa niman dhaqanka yaga ah. Se waxa ka liita oo dhaqanka Subeer Awal aan matelin ragga ku dhegaysanaya hadalkaa adigoo leh ee hoos fadhiya ee salaadiin Habar Awala sheeganaya ee xafladda kugu casuumay ee sacabka kuu tumaya adoo caayaya Subeer Awal, weliba cay lafjaba adigoo leh. Waxaad u taqaanaa dhaqanka ragga sacabka kuu tuma ee aada adeegsato ee aad gacan yaraa isla tihiin. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, niyow, siyaasadda Somaliland sidaad mooday maaha. Waxaad ku seexato kusoo toosto waanu ognahay. Waxaad is leedahay xoolo rag leeyihiin baad iska hor fadhiyi, dhaqaalo la-aan baad ku hor fadhiyi, ololo la-aan baad ku hor fadhiyi, aada yar baad si qurux badan madaxweyne ku noqon. Wallaahi waa riyo oo bilaahi waa riyo. Waxaan kuu sheegayaa, bahashani waa siyaasad. Siyaasaddana waad ka haysataa dardaaran badan oo lagu siiyeyoo raggii siyaasadda Habar Jecle ugu jiray ay ku siiyeen. Habar Awal inaa isku dhacdaan iska daayay, saaxiib baanu nahay, waa inaa wax ku cabtaan oo aa ku joogtaan ayuu ahaa dardaarankii lagu siiyey, waanaad ogtay. Waxaana kuu sheegayaa, bal inaan anigoo Habar Awali jaangooyo siyaasadda iyo adigoo suuq bari ka codeeya oo Ceel Afweyn kolba intaad istaagto afar oday wax idhahaan oo aanu anagu wax kaa dhignay, waanu darbi Isaaq kuu bixinay, waanu isni walaaladiin magac iyo sharaf u yeela, halkii iyo caydii iyo aflagaadadii aada noogu abaalgudday waanu ognahay. Waxaan kuu sheegayaa, dhaqankii aada moodeysay maaha, dhaqankii lala wareegayey maaha, dhaqankii mashruuca ahaa maaha. Nin waliba wuxuu yahay buu noqday maanta.